Dee dharkii dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, laftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaale. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa soo markumaad kusoo aragteenba ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Ridwaan Isaaq, oo inta badan ka sheekeeya barnaamijyada arrimaha qoyska iyo waxyaabahaas inta dadka uu la xiriiro, ayaa muuqaalkiisa ah ama waraysi uu la yeeshay gabar Soomaaliyeed oo aad qalbiyada dadka u taabatay ayaa waxay ka sheekeysay gabadhaasi dhibaatooyin ay kala kulantay hooyadeed iyo adeerkeed. Sheekooyinkan waxay noqdeen kuwo inta badan soo shaacbaxa, aad iyo aad u qabsada ka hadalkooda baraha bulshada, aysan ahayn wax ku cusub dadka Soomaaliyeed inay dhagahoodu ay sheekooyinkan oo kale ay soo gaaraan. Gabadhan waxay ka sheekeysay in dhibaatooyin xanuun badan ay kala soo kulantay hooyadeed iyo ninkii iyada markaasi qabay oo adeerka ahaa. Waxay sheegtay iyadoo 10 jir ah in uu adeerkeeda kufsi uu u geystay, hooyadeedna aysan marnaba ugu dirnixi jirin dhibaatooyinka xanuun kale u geysan jiray adeerkeeda. Markii ay u dacwootana hooyadu ay tiri, waxay igu dhihi jirtay, "Adeer, aniga gabadhaadoo kale ahay, iga daa waxyaabaha aad igu samaynayso." Marka wax badan isweydiiyey, hooyada ma hooyadeed saxda ahaa gabadhaas, ma eedadeeda, mise waa habaryarteed? Maxay u ahayd? Sababta dee hooyo waxaan ku ogeyn inay tahay qof naxariis badan, aad iyo aad ilmaheeda ugu damqata. Inkastoo hadda dunidu wax badan ay isbedelayaan oo sidii hore uusan ahayn oo maalinba wax cusub aad la yaabta aad arkayso, haddana wax walba waa suuragal oo qofka maankiisa iyo maskaxdiisu waxyaaba qaar aysan qaadan karin ayuu la kulmayaa. Gabadhan waxay sheegtay inay hooyad la nooleed, ninkan uu qabay, mar walbana dhibaatooyin xanuun lagu geysan jiray. Markay u dacwootana hooyada naxariis maysan ka heli jirno, way garaaci jirtay, way dili jirtay tiri. Dadka marka inta badan commentiyada u qoray waxay lahaayeen, bal iska hubi qofkaas ma hooyadii ku dhasho saxda aheeda, maxay ku ahayd, baaritaan sameey. Waxyaabo badan ay dadku su-aalo ay iska weydiin, sababtoo ah hooyo laguma yaqaan waxyaabahaasi. Haddana waxaan sii raacinayaa, dunidu waa isbedeshay, wax walbo waad arkaysaa intaad dunida kownkeeda ku nooshahay. Anyway, marka waxaan isla fiirin doonaa gabadhan muuqaalkeeda iyo sida markaas ay wax badan u sharaxayso xaaladii ay la kulantay iyo guud ahaan ninkaas naxariis laawaha ah ee dhibaatada uu geysanayo. Hooyadaas haddii warkaas laga sheega uu sax yahay, kolley war ayaa sugaya ninkaas isagana waxaa sameynaya. Haddii gabadhaasi uu adeerka u yahay oo booska aabbaha ugu jiro uusan weysada ka jibinin kula dhaqmaya, isagana kuwii uu dhalay way u dambeynaysaa noloshaas oo kale inay la kulmaan. Sababtoo ah gabadhan waxyaabo badan ayuu gocanaysa. Sababtoo qofka waxaad ku ogaanaysaa markii uu wax badan sheegayo, waxyaabo badan oo uurkutaalaha ayuu gocanaya, ayuu xasuusanaa, qofka isma celin karo, wuu oynaya. Marka bal gabadha sheekadeeda ayaan idinkaga dhex baxaya sida ay wax badan markaasi u faahfaahinayso oo ay u sharaxayso.
Musqusha asagoo ka soo baxay oo inuu labisto rabo buu iqaqabsaday. Saa ku iri, "Idaa, maxaa iga rabtaa?" Intee maqashiisa igu tiri, "Muxuu kugu sameynaa hooyo? Xabadku iga taataabanaya," iri. Say igu tiri, waxaa ku dhahdaa gabar yar oo adeer ah u taha ahee ee ammaangeli, iska kay cafi, iska kay dhaaf. Hooyadii markaas way awooday inay asaga ku dhahdo, anigay saas igu tiri ku dheh.
Adiga iskala hadal ku leedahay?
Haa, anayba iskala hadal leedahay.
Ma Xanaaqsano oo ma qaylinayso?
Sida qof weyn. Ma qaylinayso, ma xanaaqsano. Waqtiga ayadana dee ninka waxay ku haysatay maba arki jira. Hadda markaas soo xasuusta oo dhaho ninkaas berigaas maxay isdhihi jirtay?
Maxay uga cabsan jirtay?
Haa, waa isweydiiyaa.
Inay ayadaa shaqaysan jirtay?
Haa, ayada shaqaysan jirtay.
Waxna ma siin
Ninka loser buu ahaaba, jaad bis ee ayaduuba lacag intuu ka qaato uu jaad kusoo gadan jiray ee isla murmi jireen, waayo lacagta iga qaato, waayo waxaas i dhihi jirtay. Ayadoo sidii ah ani hooyaday waa la yaabay dee markay sidii tahay. Maalin baa marka ayadoo idilayso oo madaxa derbiga igu garaacayso buu awoogay soo galay.
Awowgaago?
Hooyaday dhalay. Markuu soo galaa wuxuu dhahay, "Saqiirtan yirista maxaasaa u yeelaysaa?" Meeshii dagaal awowga iyo hooyaday ka bilowday. Way ka aamustay, way isii daysay waqtiga ayada ah.
Asaga marka hore ma u jeegay mise?
Marka hore muu jeedo, si kadis ah uu guriga dee waqti taleefon moogta laisma wici jirine. Waqtigaas dee taleefon waa la haystay, laase laisma wacaayo, qofka kadiisuu kugu imaanaa. Awoogay tuuladii ka imaaday oo magaaladii maalintaa soo galay oo dee aysa ogeyn ayada moogta waa umule. Marka hooyadeen waxay ahaan jirtay dee markay umusho dabeecad aan ku aqoon jirin aa ku arkayaa inay anigiiba iska kay maagto, inay iska kay disho, ma aqaana wax ku sababi jiray.
Ayadoo derbiga madaxa igu garaacayso waa awowgay soo gala. Markuu soo gala wuxuu ku yiri, "Gabadha yariista maxaa u dilaysaa?" Adigu waa lis hadal dhaafsaday, anigana intaas ideynaysa iga nafisaysaa rababa, hawshaaba sii qabtaba, hawsha hore kasii galay. Murankaas iyo waxaas ma u dhegeysanaybo. Awowgay iskaga dul ooyay. Waxaa dhahay, maxaa la dhihi jira, waxaa dhanaa u sheegtay. Marka dil iyo waxyaaba a sheegaayo, hooyaday waa ii imaanay, waxay leedahay, haddaa awoowe aa wax u sheegtid oo aabahayga wax u sheegtid, aniga waxaa ku amase waxaan kugu dili jira ama waxaas aa u sheegtid, kawaa kaa siinaya. Dee waxay diidaysaa markaas in liiga wato, hawsha ayaa u qabanaya haddii liiga wato. Awowga iyo in la dilo waxaas mays ogolaan jirin.
Danteeday fiirsanay.
Marka maadaama ay saas ahayd, dee maxaa la dhihi jiray, waqtiga ayada ah ee hooyadii saas igu sameysay, anigoo iska niyad jabay, waa soo weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ee hooyadii canug yariiska ah iga tagta. Soo markuu 6 bilood soo gaaray ama 7 bilood ay ka tegi jirtay, hayntiisa anaa bilaabay intaas. Marka iiga tagtay ilmihii yaraa, anoo ilmihii kaleeto duhur ah, kuwii roroonaa dugsi aadeen, hooyaday wax ima barto, dugsi ima geyso, waxbarasho iskool ima geyso, just ilmahaas u hayaa, gurigana u hagaajiyaa. Adigu waa un jaariyad camal, jaariyad xitaa saas loolama dhaqmo, ilaa jaariyad in la dilo marabti moogtaa.
Sax.
Marka saas ayadoo ah, maxaa la dhihi jiray, bay ilmihii yaraa igu dhaaftay. Ilmihii yaraa markay igu dhaaftay, aniga waqtigaas waa soo roonaadoo 10 sanaa jiraa moogtaa. Sidii ilmihii anoo haayo, ilmihii roonaa dugsi u diray oo canugii yaraa intaa seexiyey meel agtiisa ajiifsaday buu ninka imaada. Ani inuu imaanayo waxaas isma lahayn. Sheekadaas markaas berigii waqtigaas iyo tii dee uu dhahee, maxaa la dhihi jiray, adeerkaaga saas iskala hadal ay igu dambeysay. Intii hore iguma soo laalaaban jirin.
Okay, maalintii mala hadashay horta markay ku tiri iskala hadal?
See ula hadlaa? Asagayaaba ka baqaaye. See anima qofka u tagaa oo leeya waxaas, ilaa waxaan ma fahansaniye. Waxaa leeya, ninkan muxuu kaa rabaa? Maxaa waaba yaabanahe, see qofkii ugu dhahayaa sidaan? Qof ii naxariistana ma ahayno. Hooyadii markay idilayso, wax aan mar sameeyey oo iga dhacay, qalad hore ee igu dishay xitaa kiyuu soo xasuusinayaa. Uu leeyahay, beriga maalintaas xitaa waxaas bay samaysay.
Okay, marka si lilaahi uu kaaga joojiyey yani intaa?
Haa. Wuu iga joojiyey. Wuu iga joojiyey baa.
Maalinta dambe marka?
Maalintaas dee canugina soo yar roonaada.
Canugaas
Canugii anuu intaa seexiyey baa eri sandarood u xira, baa eri agtiisa seexo, inuu iga jiiftaa rabe. Dee moogta qof maanta dhan ahaaye, anigana waa daala. Iska ag seextidaa dhehe.
Habeen ama maalin?
Maalinay ahayd duhur ah. Ilmihiina dugsi baan geeyey, dugsiga u diray. Intaa qadaysiiyaa dugsiga u diray. Ninkii imaaday, mowse hadal iyo waxaas ma maqlayo, hurdaa ku jira moogtaha. Waxaa arkay qof inta dee dharki dhan iga siibayo oo markaa kusoo kacay ah xarbi maagayna, intuu i qabtay gacantiisii uu afka iyo sanka iga qabtay, neeftii igu celiyay. Marka wuxuu damcay inuu xoog ii kufsado, uu xoog ii isticmaalo. Aniga waqtigaas dee neeftin igu dhegto, waxaa leeyahay amaaba dhimataa aba leeyahabo, se neeftii igu dhegantahay. Ilaa hal mar buu gacantii iyo wixii dhan uu dhulka iskula ka celiye, mana qaylin kari. Waa rafta marka, waa raftay, waa raftay, waa raftay. Asagina dee goor au igu duldaalay oo dee gabar yarna oo ahaa moogtaha, 10 sana jiraa waqtigu waxaas igu sameynaya baa, maxaa la dhihi jiray, uu iska keedaayay. Anoo dee naftii igu daba yar tahay oo rafaadayba, canuga xitaa soo kacay oynaayo, ilaa qayladii rafitaankii moogtahay kusoo kacay irdhadii. Canugii oohintiis muu iiga fuqay, ma ogu, iskaga fuqay. Dharkii suwaalkiina iga siibay, xoog wax dhan iga siibay. Marka waxaa arkay wax qoyaano meesha boodooyinkayga ku daadsan. Waayaa waxa is irmi xitaa waxaan ninkuu iga tagay qolkiisa wuu hoos kasoo xirtabo.
Qof waxa la uma ekaba.
Maba u ekabo. Wuu baxay, gurigiisa hoos kasoo xirta. Anigii marka waxaa iri, maxaa la dhihi jiray, waxaa arkay wax qoyaan ah oo dee meesha iga halhalaysan iyo surwaalkii hore iga siiba. Anigu waa yaabay, waa naxay, ilmihii maba fiirinine, anigina xanuunaa dareemooyaa. Toosaa marka waxaa u aaday musqusha. Markaasaa kaadi baa maaga saa, kaadidii markaa tif yar iga soo dhahday, bel caradii dhanaa bel islkay dhahdaba, sidii dee meel jeexneyd oo liin lagu shubo camal.
Dhaawac.
Saa markaasaa kor u booday, kaadidii xitaa way ugu carartay. Markaasay u soconayaa qof oo dee simaha laga haysta camal baa u soconayaa. Hooyadayba maanta waxay ugu tiri, "Maanta masaaka caadi baa ahayd, ma muruq baa kugu soo booda?" Wax kale maysa oran, ereygaas igu tiri, "Muruqaa kugu soo booday."
Iyo hawshii oo halkaas aa kasii bilowday, canugeedii naaska iska siisatay. Aniga cashadii baa kariyey, waa u keenay. Ma kala kuri kara xitaa cuntadii dadka uma kala guri karo. Markaa kariya ayadaa u keenaya, ayadaa dadka kala matalayso wixii bes. Aniga habeenka aadaa u xanuunsaday, waa qandhaday, xitaa saa-ida u qandhaday. Cidi dareemaysa male. Qol oo dee habeenka waxaa la iseexiyaa kii kale, qof i dareentay malahan. Maxaa la dhihi jiray, anigii waxaygii baa iska sii watay, waa iska caafimaaday. Ammaanu markii dambe marka wuxuu damcay inuu dee beryo i dhaafo. Anigana shakiyaa qaadaba. Maalintii markaa ilmaha seexinayo ama seexin rabo, intaa seexiyo aa geedka lagu harsado hoos fariistaa.
Banaanka?
Haa, asagaa iska ilaaliyaa.
Guryaasha iska ilaalinaysa, okay.
Marka ayaydii imaata, ayaydii.
Ilaa markaas wuxuu ninkan kaa hadlayay ma dareensantahay waxay yihiin kufsi?
Ma dareensani, waxaas dhan ma aaminsanibo.
Dagaal caadi amalaysaa.
Haa, waxaa leeyahay ninkan muxuu kaa rabaa ninkan siday hooyada ii dilaysaa u haystaaba asagan inuu ii cadaabayo.
Okay.